In ka badan 500 oo kiisas kufsi ah ayaa laga soo sheegay shan xarun caafimaad oo ku taala gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, oo ka digtay in laga yaabo in tirada saxda ah ay aad uga badan tahay intaasi, sababo la xidhiidha inay dadku ka baqayaan takoor iyo iyadoo aanay jirin adeegyo caafimaad. Haweenku waxay sheegeen inay kubsadeen rag hubaysan. Waxay sidoo kale ka warrameen sheekooyin kubsi ku saabsan in lagu hor kubsaday xubnaha qoyskooda iyo ragga oo lagu khasbay inay kubsadaan xubnaha qoyskooda ka tirsan iyagoo loo hanjabayo. Wafaa Said oo ah ku-xigeenka xidhiidhyaha gargaarka Qaramada Midoobay ee Itoobiya ayaa sidaas ka sheegtay hadal ay magaalada New York ugu jeedisay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Waxay sheegtay in ugu yaraan 516 kiisas kubsi ah laga soo sheegay shan xarun caafimaad oo ku kala yaala Mekelle, Adigrat, Wukro, Shire iyo Aksum, iyadoo ay jirto inta badan xarumaha caafimaadku inaanay shaqaynayn iyo takoorka la xidhiidha kubsiga. Waxaa loo malaynayaa in tirada saxda ay intaasi aad uga badan tahay, ayay intaasi ku dartay. Tiro saraakiil sare oo Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa Isniintii ku baaqay joojinta weerarada lagu bartilmaameedsanayo rayidka ku sugan Tigreega.